Waxaynu ognahay baryahaaba in meesha la yaab Bullaxaar waqooyigeeda ama galbeedkeeda iyo berigeedaba la garaacayay oo ay ku dhacayeen wax oo digniina. Alaale wax ka hadlay miyaad aragta? Wax sheegaya miyaad aragta? Ma jirto. Waayo waa mashruuc lasoo qaato oo la doonayo ummaddan in lagu rogo. Xuutug na waa daawanaya, intaa digniin bay ahayd, laakiin sida haddeer cabirka way haystaan. Airportkaa Berbera iyo dekeddaa dabdaguga ninkii ku ladnaa ha loofloofa buu ninkii ku ladnaa ha looflo. Wax badan baan la hadlay dadkan, maan maqlayn iyo noogu soo celi iyo maxaas naloo digida waayey iyo waxaas waa dignin Bulaxaar ku agdhacaya. Laakiinse waxaa leeyahay wanka weyn ilaa la bireeyo indhihiisu cirka ma arkaan. Reerka aniga waan ka dhashay saa wacanka balaayo intaanay kuu soo dhoweyn baa la iska duwaa. Balaayo u yeedheen iyagu, balaayoy kaalay waqooyiga Hargeysa iyo Burco iyo Berberag noogu kaalayaay. Iyagaa doontay balaayadu, may doonan, iyagaa u doontay mashruuc ka dhiganaya. Waxaynu ognahay Maraykanka iyo Eeraanna inay iskaleen oo Maraykanka baashii furantay oo qodobada ay Eeraan soo saartay adduunyadii ka argagaxday, ay tiri bariga dhexe mas-uuliyaddeeda aniga, nagahan dulucyada leh ee Carabaana ismain, Hurmuusna ismain, anigaa iska leh. Doqo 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 doqo. Marka la taabtaba ilay 50 sannadood ayay dulucan walaaqaya reer galbeede, iyaguna ay daawanayeen harbaq harbaq meel kasta oo Maraykan galo oo ah Caraba garaacunba lagu wada. Israa'iil xabad bay soo ridi laaday, waayo wixii gaadhay bay garanaysaa. Edeb iyo anshax iyo asluub iyo qiyaas bay ku fadhidaa. Wadnaa loo waayey buu yiri geelii wariir fadhiyey yaa Mucama waa yahay. Balse nimaa wax allaale wuxuu iskaga difaaca haysan oo wuxuu iskaga qabta hayn ayaa u yeedhay Yuhuud. Markii ay jabsadeen iimayladooda ayaa way naxeen, Xuutigii baa naxay. Wax allaale wax iskaga waabiyaan male, waxay soo ridaanna male, maxaa dhibaya buuri. Marka waxaan waa digniin, ma maanta ma berriba ayaa kii muruxsanaana qabanaya Imaaraadkii. Imaaraadkuna shilin ma hayo. Yuhuudina inay wax kusoo siiso waa habeen xalay tegey, inay bada ku gelisa mooyaane. Cabdiraxmaan Aadan, habeen wanaagsan. Aniga oo noo salaad hore waaye. Horta taasi waa halkaa, taa halkaasaynu ku dhaafaynaa. Laakiinse annagu dhulkan annagaa leh, Yuhuudi ma imanayso. Ogow, Xuutigaasaanu la soconnaa garaacaya. Ogaada, gaalo iyo Islaam baynu kala baxaynaa, gaalo iyo Islaam. Xuutigaa aad aragtay ee Bullaxaar garaacaya markuu Berbera iyo dekedda 20 drone ku dhufto, kuwii daayaradii sheegan jiray, markaasaanu wada hadlaynaa insha Allah bidmillahi kariim. Indha iyo dhegatoona imika male. Waa qodob taa halkaasaan ku dhaafaya. Anu galo guurtidii. Waxaynu ogeyn in ninkii Yuhuud uu yidhi waan iscasilayaayo, mid Dahabshiil ay ilmaadeen ruman yihiin lasoo muuseeyey. Hamoodin inuu iscasilay ee Yuhuud, ninkan Yuhuud aniga unbaa garanaya, idinkuna waa garanaysaane. Nin daalay iyo maaha waxan. Habar Jeclo way kala iibsatay meesha, xubinteediina way soo gashay, kii guddoomiyahana kaasay samaysay, iyagoo doonaya ganacsatadu inay siyaasadda iyo ay qabsato iyo ganacsiga ummadda halkaa ku dhegto, halkaa ay ku dhegto oo Dahabshiil ka kow yahay. Haddee bal ganacsatuu ahaaye, waxaan siyaasadda soo gelinaya siday ummadda u yeeshaan weeye.
Oo ay xeerka ugu dhejiyaan. Ilaahayse ma odhan futa ku xeer laa yidhi. Shacabkaasi baaba ah. Anigu walaa siyaasi maanan eed saarayn, walaa xaanan eed saarayn ganacsato, waayo shacabka isugu wacan waxan. Markaad aragto kii cid kuugu xigi ama siyaasi aad ama ganacsade markuu dhibaato kugu wado, dee dhinac uga bay oo dadka ummadaada ka duwo oo hataa war ninkani waxba inooma ahae ilay hunguri. Haddaan maanta aad ii dhiibto, berrita waad ka gaajoonaysaa. Intaad nasabadaada ku dagaalanto xataa war waxaan naga eri ma jirto, ma jirto, ma jirto. Waayahay, inay dimuqraadiyadda iyo waxan ay sheegayaanna ay yihiin been iyo brobagando ayaan idiin sheegayaa. Ilmaadraya guurtidaan idinka sheekaynaya daba beriga yaa sanamta ahaaye ee mabda'a beena nagu baabi'iyeen de ayaa meesha la yahaa Balligubadle golo dhexo SNM ay ku samaysteen. Markaa waxaa la joogay Ciise keliya, Ciise ayaa la joogay oo 500 oo nin ay ka cuneen ayaa la joogay. Markaasay guurti samaysteen sideedda reer Sheekh Isxaaq iyo Ciise bin Axmed. Si wanaagsan ii dhegeysta. Xitaa markii dambe Ciise way ka gurteen wuxuu Ciise lahaaye. Sidii bay ku soo galeen. Dabate wixii baa haddana dib loo sii yara muusmuuseeyeyo. Markaasaa markaa waa waxay iyagu leeyihiin, waxaanay leeyihin doorasho ma gasho, waa dhexaltooyo. Hadda dhegaysta dimuqraadiyadda iyo beenta ay dadka loo sheegayaan idiin sheegayaan, waa dhexaltooyo. Imika kii xubintii Yuhuud, reer Yuhuud baa qaadanaya. Si wanaagsan ii dhegaysta. Ummad la degan iyo Samaroon c iyo Ciise c iyo Gabooye c iyo nimanka wixii hartiya idinla jooga c iyo ma jirto. Waa waxay iyagu samaysteen oo aanay ka gorgortamayn. Tiibay iyagu isku sii dulmayaan. Tii iyagu wareegtada u ahayd ayay isku sii dulmayaan. Nin habaraa wala ahayn jiray. Waayo iminka markaynu si u eegno ninkan Sambuur waa Ibraahim Sheekh Isxaaq, laakiinse Ibraahim Sheekh Isxaaq ku joogi maayo. Habar Habar Jecla la yidhaahdo aan jirin oo hawaa sidaa saadkaa ayay ku nool yihiin. Hadduu yidhahdo waa nin reer Sheekh Isxaaqaan hayo, ninkaa bannaanka degay baana maaha, waxaa la odhanayaa Habar Jeclaa qaadatay. Waana runo dee, ninkan Sambuur iyo ninkan Muse Sheekh Isxaaq waa isku naf. Ninkii Habarawal dee Habar Jecluu ku wareejiyey. Habar Jeclo ilaa haddii iyaga unbaa lahaaye, maxay Arab ugu wareejin weyd? Nin cajaayib ah intaas. Habara walla annagaa lahaan jireen, noo soo celiyay bay leeyihin, siday Kulmiye u doonayaan dee. Taasina waa taa. Taana halkaasaynu ku dhaafaynaa, taana halkaasaynu ku dhaafaynaa. Waxaa jira shalay Ismaaciil Yare, ninkii la odhan jiray wasiirka arrimaha gudaha u ahaan jiray Riyaale, Riyaale u ahaan jiray, ayaa hadlay. Markaa raggii ka hadhay bilayskii dee u lahaa khibradda, nin ah oo taliye ahaa oo reer Hargeysaa baa dhintay. Wuxuu sheegay markaa ninkaasi inuu guri kiraa ku jiro. G1 ayuu ka hadlay. Wax la yaa G1 oo meel allaale meel ay ka timin dambana waa laba dabaq oo isa saaran oo ilaa agaasime xugeenka ayaa dhisanaya. Waa dabaqyo nimankan murux wadade ayaa dhisanaya ayuu sheegay. Uu yidhi G1 ba waa talwaan ninkaa dowladda. Waxaa xalay ayaa madaxtooyada markaa isu timo ka shirtay ninkii Ismaaciil Yare.
Waa la taliyaha madaxweynada bulshadaan u malaynaya inuu yahay. Eri bay yidhaahdeen. Xalay yaa wixii madaxtooyadoo dhami ka hadlayeen. Ismaaciil Yare muxuu sidaa u yeelay? Waa caynkan. Nimankani waayo xaaraan xaaraan xaaraanyahan munaafiq in boogtiisa la taabto ma ogola. In boogtiisa la taabto ma ogola. Waa hagaag. Marka waxa la yidhi aan ha la eriyo, waayo waxbuu inagu qarxiyey, jiwan buu taabtay ya taasina waa taa. Waxaa soo hadhay canshuurtii. Shacabkan si wanaagsan saaka ula hadlaya, si wanaagsan baan idinla hadlaya. Haddii aad qalbi leedihiin oo aad dad islaama tihiin, si wanaagsan ii dhegaysta. Dhibaatada idinka isugu wacan. Waxaan saadkaa ku shubanaysaan waa hawo, waa hawo, hawa laydinka iibiyey. Marka lacagta laydiin soo diro, dollarkiina qaata, gurigiina dhigta. Gurigiina dhigta, adeegiina ku samaysta, baaqigiina qaata. Tay isticmaalayaan isticmaala, akoonnadooda waxbaa kaga tegina. Waayo waxaan lagu shaqaysanaya waa lacagtiinni, waxaan lagu shaqaysanayaa waa lacagtiinni wey. Hawaa lagugu shubay telefoon $200 baad la soo baxaysaayo, dhig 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 taasaad haysaa. Hadhow adigoo siiro iyo guriga ku soo noqonaysa. Wax allaale waxaad ku qabsateen aanan jirin. Kaashkiisa si markaad u qaadato, adiga iyo dariskiina waa ka dhargaysaa. Laakiinse dad daciif baa tihin, idinka u shaqaynayaba siyaasiya ganacsadaa u shaqaynaysaa. Waxaan arkayay mid yidhi dee dukaankaa noo ururinaya lacagta, dukaanka yaa lacagta noo ururinaya, ee dukaanka isagaa nooga guraya dadka wax iibsanaya. Galabtiina wuxuu ku soo xaraynaya wasaaradda maaliyadda. Ilaahay baan idinku dhaariyeeye, miyaanay ahayn lahaansho caadiya? Bal meesha ay ka keeneen waxan iyo cidda ay la hadlayaan waa iyo waayo dadkiibaa baaba'ade, idinkaa baabaa shacabo. Waayo mar bashaar laydinla soo gashadeen. Xaggaa ka keenaysaa? Mabuu qadayn, manuu quraacan, cashadiina ilaah baa og oo ma hayow. Canshuur baa tiri keen, xagu keenaya? Marka waxaan idiin sheegayaa niman yow, diida oo haddaydaan wax diidayn waxaad ogaanaysaan inaad silic iyo saxariir ku maranaysaan ayaan anigu idiin sheegaya. Taasina ilmaadarayaa waa taa.